Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Caawan maantana waxaan wadanaa galabtay waa casariye, maasha Allah. Keega caanaha, keega caanaha yaa yaqaan mase doolashada caanaha la dhahaa, hadba sidaa rabtid u qaado, laakiinse keega caanaha ayaa maanta wadaa, maasha Allah, si qurux badan, macaan badan loo sameeyey oo sidaana u sharxan, kaala iska arag eh. Saan haddaa u samaysatid dukaanka ugama baahanaysid iyo inaad kasoo gadatid meelaha keegaga lagu gado, inaad kasoo gadatid uma baahanaysid, waana fudeed, sahal waayo, maasha Allah. Waatana inta waxaa igu jirta afar xabo oo ukun ahaan kusoo shubay, afar xabo oo ukun ahaan kusoo shubay. Waxaan kusoo shubaa waa koobka shaaha lagu cabo oo sokor ahaan kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa hal xabo oo faniiliya ah, faniiliyaha oo hal qaando oo faniiliyaha ah, carfiso oo kan sokorta ah. Haddii kan biyaha haysatin waa ku darsan kartaa. Kaasaan kusoo darsaday. Hadda intaana marka isku soo shiidaa. Waxaan rabaa in si fiican usoo shiido oo makiinada si fiican usoo shiido, si xumbo asiga dhan inuu noqdaa la rabaa. Lama rabo inuu jalaac iyo biyo biyo iyo waxaas noqdo, inuu si fiican oo xumbo u noqdaa la rabaa. Si fiicana usoo qasaa, markaasaan arkaynaa siduu kusoo baxaayo. Waa kanaa, saanu kusoo baxay asiga dhan. Si fiicana sokortii ukuntii si fiicana iskugu soo shiiday. Hadda marka waxaan kusoo darsanayaa waa in koob oo nus koob, koob ma ahna, nus koob shaaha, koobka shaaha lagu cabo oo nus ah oo saliid ahaan kusoo darsaday. Intaana isku shiida, haddana si fiican saliid u dhexgelinayaa. Waa kanaa. Hadda waxaan kusoo darsanayaa bur. Burkana waa 2 koob meesha kusoo shubtay. Sida markaan cabiraya idama tusin, laakiin koobka shaaha leh labadiis ayaan kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa qaando oo qamiir ah. Laa ilaah, qamiir kulaha, astakfiro, qamiir maa dhahay, qamiir maa, baking powder. Baking powderka waxaan kusoo darsaday hal qaando. Waa soo qasaa, si fiicana usoo qasayaa. Wax kale kuma soo daraayi, caano kuma daraayi, wax kale kuma soo darin. Waa kana, waxaan soo qaatay kii lagu shubayay. Intaas bisaan kusoo qasay, wax kale kuma soo darsan. Kii lagu shubaya kana se waxaan soo marshay butter ama subag ama saliid haddaa haysatid ayaan si fiican usoo marmariyay, soona gudaha hoose uga dhigin. Marka kaasaan soo qaatay, waan kusoo shubtay, maasha Allah, saanaa ugu soo shubay. Marka hadda waan gelinaa foornada ilaa iyo 45 daqiiqo ilaa 50 waday ku jiraa. Dabkana ko waa ii shidnaayay. Karameelihii kor looga shubi lahaa hadda diyaarsanayaa. Inta waxaan kusoo shubtay waa koob sokor ah. Sokortaana rabaa inaan soo dhalaaliyo. Caagaasaan ku qasaa, caagaasna dabka markuu arka waaba dhalaala, caagii afka hore kasoo dhalaala arka, waa iska tuuray. Sokortaan kusoo darsada, waan dhalaalinaa sokorta. Waatanaa, saanay usoo dhalaashay. Hadda waxaan sameynayaa marka, micnaha ma ahan waxaan kuuskuuska ima loo dhaafaa, iyadaa dhalaalaysa, sababtoo dabka loo gaabinaya, si fiican usoo dhalaalaysaa. Meesha waxaan kusoo qastay waxa waaye koobka oo maxayd, hal qaando oo waraaga ah ayaan kusoo qasay, wax yaroo oo biyaan kusoo daray, kumaan badin, wax yaraan ku shubay. Hadda marka saanaan kusoo dhalaalinayaa. Waxaan kusoo darsaday waxa waaye hal qaando oo butter ah ama subag, sidaa u taqaanid. Hal qaandaa kusoo shubtay, aan soo gooyo. Baraf uu ahay, talaajadu ku jira, qaboob uu ahaaye. Waa soo dhalaalay, kaas meelaan soo dhigtay. Intaas bisaan isku soo daray. Hadda waa kanaa. Marka inta waxaan kusoo shubtay waa hal qaando oo sokor ah. Waxaan kusoo shubanayaa 3 koob oo caano ah. 3 koob oo caano ah aan kusoo shubtay. Saddexda koob oo caanahana waxa waaye qaboob waaye, caano ah talaajada geliyo oo qaboob ah waaye. Caano kulul haddaa iskaga shubtid keega waa kaa kala daadanayaa. Caano qaboob ahaan kusoo shubo, xoog usoo qaboobay oo talaajada qeybta barafka inta geliya, xoogaas qaboob fiican soo noqdeen. Intaasaan isku qasaa. Waxaan gelin keegaan soo qaadanaa. Marka keega waa kasoo baxsada meesha, waa ii diyaarsanya, meeshaan ii yaalaa. Keega waa kanaa.
Aniga haddaa rabtid ma gidinaysid, laakiin aniga hoosaan ka fiirina inuu hoos uu kaga dhegan yahay, laakiin maasha Allah kumuusa dheganaynin. Saana kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badanne. Sidii aan ina gidiyo dhinaca caadiga u dhigaa la rabay, uma dhigina. Keega waxaan u geliyey dhinacii kale ugu jeediyey, meeshii kor loogu talagalaa hoos mariyay, laakiin isku mid le waaye. Caaniya kusoo shubaa marka, saddexdii koob oo caanaha oo qaandada sokorta kusoo qasayaan kusoo gidinaa. Marka kor uga soo wada shubaa. Horta kow saanaa ku sameynaa, waa duduleelinaa si ay caanaha si fiican dhexda uga galaan. Waa duduleelinayaa isagana fargeetadaas ku mumudaa. Kabacdi waxaan sameynayaa caaniyaa kusoo korgidinaa. Marka keega caano badan uu u baahan yahay. Caaniyaa soo qaatay, waan ku shubay kulliga, koran uga wada shubayaa. Caanaha dhan asaa dhuuqaayo, waa dhammaysanaya, gudahay ka wada galayaan. Markaan kusoo wada shubo gooni u dhiganayaa, wixii kale oo kor laga saari lahaan sameysanaynaa. Marka hadda waa kana, waxaan soo qaatay kareemkii kor laga saari lahaaye. Kan waxa waaye kareemkan, waxa waaye oo la qasaayo, kareemkii kor laga saari lahaa. Laba xabaa ku dhex jirta kan. Waxaan soo qaatay inta waxaan kusoo shubanayaa hal koob iyo bar oo caano qabow ee haddana maaha waxa dhan hadda kor looga shubaa dhan wada qaboob waaye. Koob iyo bar oo caano qabow baan kusoo shubtay. Waxaan sameynaya labada xabaan ku gudinayaa, laakiin haddaa rabtid labada xaba waa iska yaray kartaa, ay kugu badan yihiin, waayo aniga xataa waa igu bateen, waayo waa iska reebay, meelaan iska dhigay, wax kalaan kusii samaystay, waa iga soo haray. Halka xabaa igu filnaay, laakiin labada xaba hal mar ku gudinaa. Waa soo shiidaa, haddana makiinadan kusoo shiidayaa. Makiinadan usoo qaatay, waan soo shiidaa. Waxaa la rabaa inuu xumbo noqdo asigane. Kan haddii caano kuleel iskaga qastid oo wax ma kuu noqonayo saan. Waa kanaa, saana kusoo baxay, si fiicana usoo shiidaa, saasuu noqday, adeegaasuu noqday. Adeegaasaa laga rabaa, ma soo daadanayo, saas inuu noqdaa la rabaa. Maasha Allah, waa sii shiidaa xataa weliba si fiican inuu usoo uu kor u imaadaa la rabaa. Maasha Allah, waa kanaa keegiyaan soo qaatay, kor ayaan ka saaraa. Marka kanaa kor ka saarayaa, waan ku si fiican usoo saaraa, geesaha uga soo fidinayaa, waa soo marmarinaa asiga dhan, korkiisa dhan ina wax ka meel inuu ka banaanaado lama rabo. Si fiicana usoo marmarinaa, waa kusoo wada simaa qaandada. Dhibka iyo haysta waxaa waaye kana igu yar geedkanka oo birta aan ku dhalada aan ku sameynayo ii saaran yahay keega ayaa igu yaraatay, dhibka kaasuu ka yimiday. Marka waa kanaa, waa soo saaray, waa soo sameeyey. Marka waxaan sameynaa kana haddana kor uga sii shubaa. Asiga waa sokortii aan soo dhalaaliyey, kareem karameliye oo sokorta aan soo dhalaaliyey waaye. Saanaa ku sameynayaa. Maasha Allah, uma jeedi geeskan oo ka daadana, laakiin ma arkin, balse mar dambaa arki doonaa. Si fiicanaa ugu soo simaa hadda, si fiicanaa kor uga soo simayaa, kor uga soo wada ekeysiin la soo simaa asiga dhan. Saas markaan kusoo sameeyo, geeska uu ka daadana looma jeedo, laakiin hadda waa laga soo nadiifiyey, waa la arkay, waa la qabtay. Maasha Allah. Waxaan kaloo ku sameynaa, waxaan sameeyey markaa waxaan soo qaatay kareemkii aan kor ka saaraya, waxaan kusoo shubtay bac oo bacda yariiska koraan uga soo sameeyey. Marka koraan saas uga soo sharxay, waan kusoo sharxay.
Markaa kareemkaas aad samaysid, waxaa samey kartaa waa inta u qaadatid geed yaro qorayaan sharxi kartaa, si fiican u samey kartaa, laakiin aniga saasaan kor uga soo sharxay. Waa kana saan noogu soo baxay keegii, qurux badan, macaan badan, maasha Allah. Kaala iska arag eh, jileec ah. Ma u baahanaysid inaad soo gadatid haddii marba aasaan u samaysatid, maasha Allah. Ee channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka ii saara, like-na ii dhaha. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Liketa waxay iiga caawineysaa inay videogeyga kor u qaado, meel fiican i gaarsiiso. Sidaas iyo maca salaama.